Soo qanay sidaa daawanaysaanba, beesha Ciise ayaan waxay saxiixday nabad, waxayna la saxiixatay beesha Isaaq iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo markaasi heshiis hal dhinaca ay saxiixeen. Heshiiskani wuxuu dhigayaa in beesha Ciise ay ogoshahay nabadda, kadibna Samaroon ayaa loo tegayaa, ayagana nabadda laga soo saxiixaya. Arrintaasi ayaa socoto deegaanka Asoli ayayna ku saxiixeen beesha Ciise ee gobolka Salal nabadaasi. Waan soo qaadan doonaa, waana falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey meesha hadda ay kala marayaan beesha Samaroon qorshaheeda iyo sida ay markaasi iyadana nabadda u qaadan karto ayaan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo buuqa faraha badan ee ka taagan kadib markii Cabdiraxmaan Ciro la sheegay in shirar qarsoodi ah uu ku leeyahay dhanka Israa'iil. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Burco oo aada uga careysan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo iyadu markaasi doonayso haddii ay fahmi waayaan inay ka go-aan oo dhow gobolka Togdheer ay la go-aan, ay yidhahdaan anagu maamul ka madax banaan Somaliland ayaa noqonayna. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya koonfurta Soomaaliya iyo dhaqaaqyada ka jira siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda oo sii kala fogaanaya, shirkii oo burbur qarka u saaran ayaan soo qaadan doonaa, iyo Etoobiya xaaladeed. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa beesha Ciise. Si guud ayay nabad u qaadatay sida la sheegay. Deegaanka Asoli ee gobolka Salal ayay nabadaasi kusoo saxiixeen, inkastoo laleeyahay Asoli waa Awdal, dadka qaarna ay leeyihiin waa Salal. Marka muran ayaa ka jiro, waana sidaan aaminsanahay waa Awdal, laakiin qofba commentigii ayuu nagu soo qori karaa sida markaasi la soo. Asoli aniga si fiican uma aqaana, deegaanada aan garanayana kuma jirto, laakiin waa noo soo gudbin kartaan inay Awdal tahay iyo inay Salal tahay. Dadka qaar waxay leeyihin waa Awdal, qaarna waxay leeyihin waa Salal. Marka halkaasay ku saxiixeen nabadda oo markaasi ay leeyihiin haddaan nahay beesha Ciise, odayaasha Gandihii, waan ogolnahay nabadda, diyaar ayaan u nahay. Waxaana la sexdeen Cabdula Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Halkaas ayaana heshiiskii uu ka dhacay. Kadibna waxaa loo tegi doonaa Samaroon odayaashooda, ayagana nabadda laga soo sixin doonaa. Kadib ayaa waxaa laisu keeni doonaa labada beelood. Sidaas ayuu qorshuu yahay, waana sida fiican oo markaasi la rabo inay labada beeloodba ay nabad u qaataan. Waxaana la rajeynaya in markaasi la hirgeliya nabadaasi, waana arrin wanaagsan, waana rajeynaya inay dhaqan gasho. Haddii khiyaano iyo shirqoolo kale aysan ku jirinna way hirgeli doontaa, laakiin haddii labada beel shirqoolo loo dhigayo oo khiyaanooyin badan ay ku jiraan, arrintaas culeys ay keeni doontaa, waana dhibaato inteeda la eg. Waana rajeynaya inaysan shirqoolo isku jirin ee nabadda cad ay ka noqoto dadka wafdiga ah ee halkaasi soo gaara. Haddii aan ka gudubno magaalada Hargeysa, waxaa laleeyahay waxaa la hadalhaya Cabdiraxmaan Ciro oo wafdigii iyo wasiiradii iyo la socday lasoo diray maalintii doraad ahayd. Shalay maantana odaygii meel oo jaani cirib dhiga lama hayo, cid oo meesha ku sugaya lama hayo. Dadka qaar waxay leeyahay Israa'iil ninka loo qaaday, halkaasoo heshiisa kusoo saxiixaya qarsoodiya, kadibna waa la ogaan doonaa meesha ay wax marsiiyaan. Laakiin ilaa iyo hadda war lagama hayo. Ma Imaaraadka naftigeedu joogaa oo lagu imaaday, ma halka isaga meel loo qaaday, lama garanayo. Xaaladdu ma sahlan. Ninka Ciro ahaa jeeb ayuu ku jiraa, ma hadli karo, waxaa ma sheegi karo. Wixii loogu taliyo waa inuu qaataa, go-aanadii loo soo gaaro waa inuu qaataa. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa. Somaliland madaxweyne la-aan miyaa ku dhacday? Marka oo isku wareersan yihiin, waxay leeyihin war odagii aawey, odagii hadduu maqan yahay jahawareeraa jiray. Midda kale, reer Burco aad ay uga careysan yihiin Cabdiraxmaan Ciro oo waxay leeyihiin war ninkan saxiixyada iyo waxan uu wado oo wax anagan ula shirqoolay. Matalan ciidamaa la keeni doonaa, waxaa la keeni doonaa shacab lasoo qaxiyey, howlo badanaa jiri doono, dekadiyaa lasoo degi doonaa, duqeynaa bilaaban doonto, Xuutiyiinta Yimana soo duqeyn doonto, howlo badan iyo shirqoolo badanaa socdo. Xaaladdu ma sahlan. Dadka marka reer Burco waa dad wax fahansan, waa dad ilbaxa taariikh leh. Waxay leeyihin marka annagana lama shirqooli karo, mana yeelayno arrintaasi, waana kasoo horjeednaa. Waxay leeyihin haddii xaaladdu xumaato, annaga gobolkeena Togdheer waa la go-aynaa, waxaana samaysanaynaa maamul la yidhaahdo Togdheer State. Halkaasay kula go-ayaan. Qol walba halka gobol ay degto ha goosato. Halkaasay xaaladdu maraysaa, sababto waddo kale ma leh. Meesha waa lagu kala tegayaa, cid walba waxaa goonideeda u socotaa, calanka Soomaaliya laga taagaa magaalada Burco. Marka fashil ayaa u imaan doono Hargeysa iyo marka waxaa soo hari doono iyo meesha la yiraahdo Berbera. Labadaas meel xaaladdu isku qabsan doontaa. Itoobiyana waata soo dhaaranayso, iyadana hunguri kusoo hayso, doonayso inay dhulka Soomaaliyeed qaadato. Cabdiraxmaan Cirona waata halkaas wax marsiinaya. Marka reer Burco go-aano waaweyn ayaa laga filaya layiri odayaashooda qorshooyin ayna wadaan oo markaas Cabdiraxmaan Ciro ka dhan ah. Arrintaasna waa arrin dhibaato u keeni kar doonto Cabdiraxmaan Ciro haddii uu ka waantoobi waayo waxyaabahan faraha badan iyo dadkan lasoo daabulayo la sheegayo oo laleeyahy waxaa loo soo daabulaya Somaliland gudaheeda. Dadkan ayagaas la noolaa, dadka meesha degan dad walaala, is yaqaano, isku afa, dabka iyo biyahana kala qaata. Laakiin markii la keeno qowmiyado kale ama dad kale oo aysan garanayn, hadhowna la yidhaha dhulkan kula leeyahay, waxyaaba badana meesha ka imaan kara. Marka fahankii ayaa meesha ka maqan. Odayga Cabdiraxmaan Cirana waa iska dhiiqaystay, meel oo wax uga bilaaban yihiin maanta ma jirto, laakiin safarkiisa ayaa la ogaan doonaa waxa uu la yimaado iyo waxa uu la soo xiri karo. Mogtahay 71 sano adoo jiro haddii xil lagu dhiibo waa iska wareer, oo qofku waqtigu cantitabayo waa marba qofka hadduu 70 gaaro in xil loo dhiibo ma haboon, isku dardaraya. Robert Mugabe camal noqon, Robert Mugabe 94 sano xukun gaaray. Marka waxa waaye.
Diifka xataa sankiis ku yaal iskama tirtiri karin Robert Mugabe markuu baktinayo. Waxaad dareemi kartaa marka in maxaa la yirahda arrinta ay culeys keenayso. Qofka markuu agekiisa kordhaba siyaasadda waa laga ilaaliyaa si uusan isugu dhex dardarin, go-aano qaldan u qaadanin, waxyaaba mustaqbalka dadka u dhibaya ana oonu ugula imaan, waa laga ilaaliyaa siyaasadda. Laakiin Somaliland waxaa waaye qofka markuu 70 gaaro uu xukunka qabsadaaba, 70 markuu gaaro ayuu xukun ku boodaaba, markaasuu bilaabaa ilaa 80 ilaa 85 halkaas ayuu ka bixiyaa. Hadda Muuse Bixiyaa ka degay oo 80 jira, Cabdiraxmaan Ciro 71 sano jiraa fuulay, beri mid kaloo 75 sano jir ama 80 jiraa fuulaya, halkaasay xaaladdu ku meereysanaysaa. Marka xaaladda fahanka siyaasadda aad ayaa loogu kala fog yahay, meel xunina xaaladdu maraysaa. Reer Togdheerna go-aanay gaari doonaan sida oo wararku nagu soo gaarayaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya, Etoobiya xaaladda ku jahwaraysa. Nimanka Abiy Axmeda wuxuu leeyahay Soomaaliya 5000 oo bada haysata, annagu waxba ma haysana, suuragal ma ahayn, waa inaan dagaalanaa, waa inaan qorshe keennaa, waa inaan shacabka Etoobiya kaca, waxyaaba fara badan. War adiga waxaa la yidhaha xaggee badka keenaysaa? Adiga qaylinaya 5000 ilaaha siiyey, adigu ma u diidi karto. Midda kale Soomaalida dad dagaalamo waay, dhulkooda hadaa la haweysato ku haweysato waxaa waay Oromo Soomaaliya uguma adkaan kartid, waana sax. Oromo iyo in yaroo Amxaare ah aa taageersan Abiy Axmed. Inta yarto Amxaaraduna waa inta mushaar ka qaadata asaga, laakiin Amxaarada majoritygeeda, Tigreega majoritygooda, qolooyinka kaleeto ma taageersano in maxaa la yirahda bad xoog lagu raadiyo. Marka Abiy Axmed dhiiquu ku jiraa gobolada Salal iyo Awdal iyo meelahaasuu niyadda ku hayaa, meelahaasna waxaa waaye iyagaaba maamul loo sameyn rabaa. Fashilin weyn ayaa ku socoto ninkii Abiy Axmed ahaa. Xaaladaas marka meesha uu ka bixiyo ee qorshaha uu leeyahay qof walba waa fahansan yahay, laakiin meesha ka bixiyo waa arki doonaa. Dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiyana way sii kordhayaan. TPLF ayaana dagaalka ugu cuslaa gobolka Tigreega ka wada. Abiy Axmedna waxaa soo gaaray ciidamadiisa ilaa 800 oo askari dhimasho dhaawac isugu jiro muddo hadda 11 beri laga joogo. Xaaladdu ma sahlan. Abiy marka asagaa dhiiqada ku jiro, meel uga bax raadinaya, meeloo madaxa aadiyana haysanin. Marka taasay xaaladdu maraysaa, ishaana ku hayn doonaa, qof walbana fikirkiisa uu kasoo gudbin karaa xaaladda Etoobiya iyo meesha ku sugan tahay, jahwareerka Abiy Axmed oo la daala dhacayo iyo markaas camburnaata uu dareemayo qof walba uu ogyahay. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, shirkii wadatashiga qaran ee la dhahay waa lasugu imaan doonaa. Waxaa imaan doonaa Siciidani Axmedooba imaan doona, waxyaaba fara badan la sheegayay. Waxaa leeyahay burbur inuu qarka u saaraya shirkii, inuu burburo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa layidhi madaxweynaha daacadka ma ahin, dastuurkii ayuu dhammaystirayaa, cutubyadii hartay ee shanta cutub ayuu ka shaqeynayaa. Marka inaan isku imaano, wada hadalno, wax isla garana ma suuragelayso, halkaas xaalad ka bixi doona. Marka waxaan u malaynaya in lagu kala tegi doono haddaan waxba isbedelin labada maalin oo soo socoto, oo markaas lagu ballamay in shirku uu furmo 10-ka bisha, oo markaasi maalin keliya ay naga xigto. Xaaladdu marka ma sahlano, ishaana ku hayn doonaa, qof walba fikirkiisana wuu dhiiban karaa. Soomaaliya meesha u socoto lama garanayo. Qofkas dastuurka xilka markaas haya hadduu dastuurka dhamaystiri waayo, kan hadda dhow yimaadana ma dhamaystiri karo, sababto waxaa waaye isagana sida mucaaradka lagu dhagaya. Markuu xilka qofka uu ka maqan yahay wuxuu leeyahay dastuurka inaan dhamaystiro ayaan markaas meesha u fuulayaa. Haddii uu fuulana dastuurka hadduu dhamaystir bilaabana waxaa diidaya mucaaradka. Xashiiq hadda dastuurka dhamaystiraa dhahay, shala Farmaajo ka diiday, Farmaajona hadda Xasan uu ka diidan yahay, berrina waxaa waye mid kaloo qabsado, qolada kale ka diidayso. Markay dastuurkii la dhamaystirin, jugjug meeshaada joog iyo ila meereysaa la rabaa. Haddii waayo qofkii marka mas-uulka meesha aan joogay oo meesha joogay iyo xildhibaanadii aysan dastuurka dhamaystiri karin, yaa laga sugaya dastuurka in la dhamaystiro? Maba la dhamaystirayo, halkaasuu joogaya. Waxyaabaa la diidan yahay dastuurka loogu dhagan yahay la dhamaystira maxaa ka mid ah? Muqdisho maqaam yeelan doontaa. Haddii maqaam yeelatana xildhibaana kasoo baxay, xildhibaan hadday kasoo baxaana dad baa meeshaas markaasi u badan oo maqaamkaas Muqdisho xildhibaano badan markii la helo hadhow majority ayay baarlamaanka ku yeelanayaan, maadaama maqaamka Muqdisho oo shaqeynayo. Marka taas ayaa laga hortegayaa Muqdisho inaysan maqaam yeelan. Midda labaad maxay tahay? Hadday Muqdisho maqaam yeelato, maamul goboleedyadana waxaa u imaan doona isla xisaabtan, xisaab celin wax la yirahda la samayn doonaa. Maamul goboleed kastoo inuu xisaab celin soo sameeya, ayagana maamul goboleed waxooda iska dhuuqaan, xisaab celinna ma ogola. Marka labada arrin oo loo diidan yahay dastuurka la dhamaystira waxay tahay Muqdisho inay maqaam hesho oo la diidan yahay, iyo in markaas la xisaabtan ay imaado hadhow oo xisaab celin maamul goboleedii laga dalbado, taasoo dowladdu ay ka dalbanayso. Marka labada arrinba lama ogolo, si aysan u dhicin waa in marka maamul goboleedyada xildhibaanada ka yimiday ee maamul goboleedyada u shaqeeyaan, si aysan horumarkaas aysan loo gaarin, Soomaaliyana ay markaas halkaas ila maraysa u joogto ama dastuurkii 2012-kii loo fadhiyo. Xaaladdu ma sahlna. Qofka meeshu ka fiirinayo baarlamaanka heshiis laguma ahan, kan inta laguma aha, waxaas waa iska been. Waxaa la diidan yahay waa maqaamka Muqdisho iyo isla xisaabtan maamul goboleedyada kusoo wajahan. Intaasaa la isku haystaa. Wixii kasoo kor barnaamijyaas halkan ku daawan doontaa barnaamij Garee meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij kulmi doono. Nabadgelyo.